Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan xujada Soomaaliyeed ee dhammaysatay acmaasha xajka sanadkan 2019. Haddii warbixinteeda aan ku bilaabo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, sanadkan waxay dib u sixid ku sameysay arrimaha xajka Soomaaliya ee 2019, iyadoo tixraac ku sameysay waxyaabaha keenayay mar walba xujada Soomaaliyeed cabasho ay ka muujiyaan serviska shirkadaha. Wasaaradda waxay magacaabday guddi ka kooban 11 xubnood oo isugu jira culimo, aqoon-yahanno iyo ganacsato iyo civil society-ga. Guddigu wuxuu shaaciyey in loo tartamo sanadkan xajka 2019 u adeegidda xujada Soomaaliyeed, wuxuuna qabtay 84 gal oo soo codsaday inay u adeegaan xujada Soomaaliyeed, iyadoo la fiirinayay shirkad walba khibradda ay u leedahay fulinta serviskaas. Waxaa ku guuleystay 58 shirkadood oo markii dambena ku midoobay 11 shirkadood. Sanadkan waxaa soo xajisay 11,500 xaaji oo si nabad ah kusoo gaaray magaalooyinka barakeysan Maka iyo Madiina. Waxaa muhiim ah in fiisaha sanadkan uu ahaa electronic oo markii ugu horeysa ay tahay, iyadoo markii hore baasboorada xujada loo qaadi jiray wadamada dariska aan nahay sida Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale falaadyada qaadaya xujayada waxay kala ahaayeen Daalo, shirkadda Daalo oo weligeed hore u shaqeyn jirtay, shirkadda Ethiopian Airline oo iyadana xujayada kasoo qaaday Muqdisho, Muqdisho Madiina, iyo shirkadda Alcarabiya iyo Jabuuti Airline. Shirkadaha intooda badan waxay kasoo wada qaadayeen Muqdisho, Muqdisho Madiina. Daalo waxay kasoo qaaday Muqdisho, Muqdisho Jidda. 80% waxay kasoo degteen xujada Soomaaliyeed magaalada barakeysan ee Madiina. 20% waxay kasoo degteen Jidda oo ay soo qaaday diyaaradda Daallo Airline. Deegaanka sanadkan xujada ay degayeen wuxuu u dhowaa, intooda badan waxay u dhawaayeen xaramka, oo qaarkood ay u jireen ilaa 400 mitir, qaarkoodna ilaa 1000, meesha ugu badan ilaa 1 kilomitr ay u jireen. Waxaa suura gashay in la diiwaangeliyo oo la shaqaaleysiiyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo shirkad walba u shaqeynayay, sidoo kale xujada service u qabanaya. Sidoo kale isbitaal walba waxaan geynay dhakhtar Soomaaliyeed oo u tarjumo dadka Soomaaliyeed meeshaas la keeno. Waxaan ku guuleysanay gaadiidka dadka ay raacayeen inay noqdaan gaadiidka ugu dambeeyey 2019, oo xujayada intooda badan nin walba kursigiisa uu sanadkan ka helay intaan ognahay. Meelaha mashaacirta dadka ay degayeen waxaa lagu guuleystay inta badan dadka xujayada inay si nabad ah meesha ku degaan, walow ay iska jiraan dad Soomaaliyeed oo kasoo xajiyo gudaha dalka Sacuudiga dhexdiisa sida Jidda, Madiina, Riyaad, oo mar walba ciriiri ku keeno xujayada Soomaaliyeed meeshii boosaska ayaga ay ka degi lahaayeen, ay degi lahaayeen, ay ku ciriiriyaan sanad walba xujada Soomaaliyeed ee ka dalka gudihii, dalka dibadiisa kasoo xajiyey. Inta tirada ilaa ay hadda aan ognahay xujada Soomaaliyeed ee sanadkan ku geeriyootay waxay gaaraysaa ilaa afar, waa saddex dumar ah iyo hal rag ah intaan ognahay. Sanadkan xajka wuxuu nagu soo dhammaaday si nabad ah. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yirahdo sanadaha soo socdo saan isi ka fiican inuu noogu dhammaado hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Haddana waxaan diyaar u nahay in xujada Soomaaliyeed dib loogu celiyo dalkii. Daraad ayay bilowday diyaaradda Daalo inay dib u celiso, Muqdisho lagu celiyo iyagoo nabad qabo. Sidoo kale shalay diyaarad kale oo Ethiopian Airline oo Madiina ka baxday iyadana waxaa dibaa loogu celiyay Xamar.
Ilaa dadka intooda badan ay ka baxayaan, annaga halkan xafiiska ayaan fadhin doonaa, waa ka warqabeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jadwaladooda o dhan waa la soconaa oo waxay noo keeneen kulligood, xafiiskuu noo yaalaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dowladda Sacuudiga, ugu horeeyo amiirka boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo weliya cahdigiisa Maxamed bin Salmaan, siday ugu adeegeen xujayda Duyuufuraxmaan meel kastoo dalka iskaga imaadeen. Waxaa la ogyahay meel yar oo aada u yar oo Kacbada dhowr malyan ay iskugu imaanayaan. Waa dareemi kartaa culeyska meeshaas ka dhalan karo. Qofka hortaada socdaan aan arkayn, markaasaa usii jeesato waa kaasii dhumaya. Marka insha Allah waxaan aada ugu mahadcelinaha xujayda Soomaaliyeed sida iskugu dulqaateen, naxariista u muujiyeen, midba midka kale uu ka warqabo, isku naxariisanayaan, kan xanuunsan isbitaal loola cararayo, ascaafka loogu wacayo. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah sanadka soo socdana, insha Allah sanadkan sanad ka fiican inuu sii noqdo. Guulaa idiin rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin.